Mitu Barriera Flamini, malaha adigu waxaad u garan og tahay keliya inuu usoo ciyaaray kooxaha Marseille, Arsenal, AC Milan, Crystal Palace iyo naadiga Isbaanishka ah ee Getafe. Balse waxaadan ogeyn ayaa waxa ay tahay inuu Mitu Flamini sidoo kale yahay hal abuuro ganacsi oo guulaystay, wuxuuna leeyahay shirkad lagu magacaabo GF Biochemicals. Shabakada ganacsiga caalamiga ah ee Forbes waxa ay hantida saafiga ah ee shirkadan GF Biochemicals ku qiyaastay adduun dhan 14 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. Burburiyihii hore ee naadiga Arsenal, Mitu Flamini, waxa uu kambanigan aasaasay sanadkii 2008-dii, balse keligii ma uusan ahayn. Xaaskiisa Pascal Granata ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb ahayd qorshaha mustaqbalka fog, waana sababta magaca shirkadan loogu soo gaabsho GF, iyadoo xarafka G uu u taagan yahay Granata, xarafka F-na uu u taagan yahay Flamini. Marka waa labada lamaane oo magacyadooda isku dhaftay. Flamini ayaa waxa uu ka hadlay ujeedkii isaga iyo xaaskiisu ay u aasaaseen shirkadda GF Biochemicals. "Waxaan u aasaasnay shirkadan GF Biochemicals iyadoo aan haminayno inay soo saarto waxyaabo bedel u noqda waxyaabaha dufanka leh ee bini'aadamku ay isticmaalaan," ayuu yiri. Shirkadda GF Biochemicals ayaa waxa ay hadda xarumo waaweyn ku leedahay dalalka Holland iyo Italy. Flamini ayaana waxa uu magacaaba dalalka China iyo Brazil oo uu aaminsan yahay inay tahay inay shirkadoodu suuq cusub ka sahansato. Sanadkii 2016-kii GF Biochemicals ayaa waxa ay iibsatay shirkadda la yidhaahdo Sajates, taasoo hogaaminaysay shirkadaha biochemicalka ee soo saara waxyaabaha loo yaqaano levulinic acid. Keliya intaas kuma eka horumarka ganacsi ee uu samaynayo Flamini. Sidoo kale wuxuu ka qayb ahaa koox ganacsato ah oo lahayd hal abuurka barnaamijka Bioeconomy in the Circular. Flamini ayaana share ku leh joornaalka loo yaqaano The Bio Journal, waana joornaalkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee adduunka laga soo saaro, waxaana maareeye ka ah joornaalistaha reer Itaali ee lagu magacaabo Manlio Bonaccorso. Tababare Arsene Wenger, macalinkii hore ee kooxda Arsenal, ayaa isagoo ammaanaya Flamini wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan kubadda soo heli og, maadaama uu ahaa kubad raacde. Balse sidoo kale Flamini waa hal abuuro ganacsi oo soo heli og aragtiyada ganacsi ee muhiimka ah, waxaana uu dunida ka hirgeliyey hal abuur ganacsi oo si aad ah loo soo dhoweeyey, isna uu ka helay balaayiin dollar.